Oo dhan waxaan u samaynayaa xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabadh social media ay ka. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta oo ugu horeeyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Bari. Aad baa inii salaamayaa. Gacantu waa qalfoof ee qalbigaa inaga salaamay. إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay caawa ii suurtageliyey inaan halkan ka soo bandhigo urur ah Ladan Foundation. Ladan Foundation maxaa igu kalifay? Maxaase sababay? Sanadkii hore waxaa jirtay aniga baahi social media ay keentay oo ummadda islaamka ay garab istaageen. Sidii oo kale waxaa dhacday inaan arkay dad badan oo baahiye qaba oo baahiyahooda aana soo koobi karin. Maanta jaranjartii anu aan shalay ka soo gudbay dad baa taagan. Dadkaasi maanta ma hadli karaan, ma soo gudbisan karaan baahiyahooda. Inaan maanta anigu u hadlo oo aan baahiyahooda soo gudbiyo. Tii iigu cusleed waxay ahayd Siciid Maxamed Cabdulle oo aan jeclaa maanta barnaamijka inuu qayb ka ahaado, laakiin sababo dhacay awgood Qardho loogu xiray. Siciid Maxamed Cabdulle maalintaan daawanayay, xaqiiqdii runtii qalbigayga waxyaalo badan baa iska yidhi, waayo waxaan hayay lacag $100 ah. Siciid Maxamed Cabdulle hadallada qalbigiisa ka weexa ka mid ahaa: hooyaday waxay dhimatay. Siciid Maxamed Cabdulle hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: hooyaday waxay dhimatay 2 sano kornoo xabsi ku jira. Runtii waxaa dareemi kara qof hooyo la'aano, qof walba ma dareemi karo taas. Alxamdulilah, Saciid maanta horiyadu ku noolya inaan u hibeeyo Ilaahay dartii wax ka wanaagsan ma jirin. Booskaa maalintaan hibeynayay waxaan ku yeeshay cadow badan oo ehelkaygu ka yahay, laakiin wax walba waxaa iga qaalisanaa muwaaqifta Ilaahay dartii aan la maray. Ma jeclayn xaqiiqatan dareenka iyo naxariista qalbigayga ayaa ilmaysiinaysa. In badan aan arkay dad badan oo xanuunsan aan waxba qaban karin. Maanta waxaan gacanta ku hayaa 12 qoys aysan cidna garab igu siin, anu garab ku hayo. Maxaa igu kalifay Ladan Foundation? Baahiyuhu aad bay u tiro badan yihiin, ma ahan mid aan hal iyo laba kusoo koobi karo. Runtii qof walba wuxuu baxsada isagaa leh. Anigu maanta waxaan meel dhigto ma lihin, laakiin waxaan baxsadaan leeyahay. See maanta dadkeenna nooga hooseeya aan u caawin karnaa? See dadkeenna nooga hooseeya u garab istaagi karnaa? Maanta waxaa jira caqabado badan, dhanka baahiyaha ah, dhanka waxbarashada ah, dhanka caafimaadka ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga soo gudbiyey, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ka sokow Soomaali weyn baa ii istaagtay. Waxaan jeclaystay si Soomaali weyn iigu istaagtay inay Ladan Foundation ay iga garqabtaan. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay baa mahad iskale. Nolosha adduunku waa ayaamo, waana wax aad u tiro yar oo dhimanaya, la dhimanayo maalin maalmaha ka mid ah. Runtii marka qof walba oo maqaamkan sarreeya fadhiya, waxaan mar koowaad iyo markaas labaadba ka codsanay qof walba inuu u garto qofka ka hooseeya dhibka uu qabo. Runtii saddex dushay ka siman yihiin guryaha iyo bini aadamka iyo qabuuraha, laakiin hoostay ku kala duwan yihiin. Guri walba dusha uu ka qurux badan yahay, laakiin hoosta maxaa kaga nool? Mana isweydiin taas, laisma weydiin. Laba qabri waa daris, midna waa jannaysan yahay, midna waa naaraysan yahay. Allahu aclam. Bini aadamkuna waa saas oo kale. Marka anagu guul waxaan ku gaari karnaa iyo horumar annagoo dadkeena naga hooseeya isgara qabsana, dadkeena aan u taakulen reer hebel buu yahay, reer hebel buu yahay, laakiin aan isku taakulen gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, gacmo isdhaafay ka dhalata. War see horumar ku gaari karnaa? Seese wax ku qabsan karnaa? Wax ku qabsan karnaa waa annagoo isku midaysan. Runtii Ladan Foundation wuxuu u taagan yahay inuu dadka masaakiinta caawiyo, waayo aniga jarjartii laiga soo gudbiyey oo xanuunka badnayd oo dhibaatada badan aan ka soo maray, hooyo la'aantu ka wada ka tahay bay dad badan fadhiyaan. Marka dadka maanta see wax ugu qaban karnaa? Runtii waxaa igala fadhiya maamulka degmada, uu ila fadhiya gobolka. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maamulka gobolka inuu gaarsiiyo intooda kale.
Alxamdulilah, mar walba waxaan mar koowaad iyo mar labaad baan leeyahay waa mahadsantihiin. Ladan Foundation mar walba wuxuu u taagan yahay Ilaahay dartii baan u istaagay. Sidii shalay aniga Ilaahay dartii laygu istaagay ba aniguna maanta waxaan u taagnay Ilaahay dartii inaan Soomaali u caawiyo, inaan Ilaahay dartii qoys walba aan u caawiyo. Alxamdulillah, waxaa jirtay maamo aan ka daawo social media iyadoo meel wax ka cunaysa raashin, qolo wariyaal arkeen. Maamada nolosheeda anaa kafaalo qaaday. Alxamdulilah, waxaan ugu tegay Xamar. Intaasoo dhan waxaan u samaynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabanayo social media ay